Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaa uga qaybgeli doono shirka wadatashiga madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhanka kale, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaana uu uga qaybgeli doonaa shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaano, wasiiro. Madaxda kala duwan ee gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa la filayaa in maalinta berita uu shir ugu furmo magaalada Dhuusamareeb, kaa oo lagu hadli doono arrimaha doorashooyinka.